Kwa majina mimi naitwa Eric Malesi. Nimeletwa hapa mgeni na nimefurahi sana kufika hapa, na pia nimefurahi kwa kukubali mwito wetu wa kuja kwa hii siku ya Dialogue Day. Yeah. Si mnajua katiba ya Kenya? Katiba ya Kenya inasema authority inatoka kwa watu gani? Inatoka kwa wananchi. Yeah. Na ambazo zile state organs ambazo wananchi wamesema tuta exercise hiyo powers imetoka kwa wananchi, moja ya hiyo state organs ni judiciary. Lakini kitu moja ambayo inatutofautisha na hizi organs zingine ni kwamba sisi hatuchaguliwi, sisi tunakuwa appointed. Na njia moja ya kupata feedback ya wananchi ni vikao kama hizi. Ndio maana leo tumesema kwamba tukuwe na hii dialogue day, tuwasikize, tusikie mnasema nini, ndio mjue kama tuna exercise ile power mlitupatia vizuri ama hatuifanyi vizuri. Kwa hivyo hiyo leo ni siku yenu. Asanteni sana kwa kuja.
Maanta waxaan idinku soo dhaweynaynaa meeshan Wajir Law Court. Maanta dialogue day aa la dhahaa. Dialogue day, dialogue macnaheedu waxaa aan wada hadalno waay. Dhibkiina aad sheeganaysaan. Shaqa haddaan si fiican aan hayno waad noo sheegaysaan. Shaqa haddaan si xun aan haynana waad noo sheegaysaan. Si un aad rabtiin inaan ku shaqaynana waad noo sheegaysaan. Marka dhibkiin aad sheegaysaan waan idin dhageysanaynaa. Su'aal haddaad qabtiin waad noo sheegaysaan. Kama tunaweza tutajibu. Marka maanta waxaan isku imaan taas waay.
Laakiin wixii dhib oo jira magaaladaan rabnaa inaan wax ka sheegna. Magaalada annada way dhib badan baa ka jira, daroogo iyo khamre iyo dhib iyo wax fara badan. Wax adiga dadka maankiisa dooriya dhanaa ka jira waddankan. Gooni ahaan waxaa jira khamro lagu kariya guryaha oo lasoo qabta mar walba oo la keena. Yaa jirta meeshaan la keena, kootiinkana laga sii daaya mar walbo. Markii la keena, feen yaraa la feena, waa la sii daayana. Saan ka war hayna masaan ognahayba, intaasoo jeeraa la keenay oo laiska sii daayay oo faraha laga qaaday. Sharciga Kenya ma ogola khamrada la karinayo. Ma ogol yahay? Idinkaan idin weydina, khamrada localka guryaha lagu kariyo sharciga Kenya miyuu ogol yahay? Marka inay habre meeshaan ku kariyaan khamro oo markii la keeno oo lasoo qabtana maxkamadda ay dhahdaa 5000 feena la feena la iska sii daaya. Arrintaas arrin aan ka cabanayno waaye kootiinka xaggiisa. Waxaan rabaa in loo sheegaa magistrateska arrinta iide oo si dhabi loogu sheegay. 20 liitar, 40 liitar yaa la keenaa maalin kasta meeshaan oo maxkamadda la keenaa. 5000 yaa la feeni, waa la sii daayina qofki. Berri subaxda meeshiis ku noqon, haddana wuu karini iyo wax ka yaraa lagu sii daayini. Arrintaas maxkamadda waxaan uga sheeganaynaa arrin aad u dhib badan waaye. Mana rabaan inay dhammeeyaan arrinta iyada dadkaas. Ninkii 5000 ninkii lagu feena meeshiisu ku noqon, haddana karin uu ku bilaabaa, dadka meeshiisa ayuu ku haya. Dhibaatadana haystaa ka mid tahay arrinta iyada. Waxaan rabnaa dembiyaasha la keena maxkamadda in tilaabo xoog laga qaado oo si dhaq macnaha sida macnaha sharciga lagu fuliyo qofka asaga oo la mariyo, si arrintaas mar dambe uusan u samaynin. Laakiin haddii qof intuu khamro kariya dadka ku baabi'inaya meeshaan u madaxweynaha ar hore wuxuu dhahay, waxaan marinaynaa u dhahay sharciga Kenya qofkii macnaha maandooriye ka ganacsanaya in la dilo. Sax soomo? Arrintaasuu madaxweynaha dhahay. Dhibaatadaas maxay keenaysaa? Kenyaana dhumihay, dad Kenyaan oo fara badan dhumihay. Dadkii soo socday oo Kenya hadhow u noqon lahay, dadka Kenya xukumi lahayaa la baabi'in hayaa oo daroogo lagu baabi'in hayaa oo dad shakhsiyaal yaryar ay macnaha ku ay baabi'inayeen. Dadka daroogada gada carruurtooda ma cunaan, iyagana ma cunaan. Waxay cunsiinayeen carruurtaanada waay. Haddii ruux ka mid lasoo qabtana maxkamad way sii daynaysaa. Arrintaasaan maxkamadda u sheeganaynaa oo dhibaato ahoona haysata. Maxkamadda waxaan leenahay sharciga Kenya ha adkayso oo ha fuliso arrinta iyade. Dhibaataan ku qabnaa arrinta iyade. Maxaa jira? Waa lagu baaba'sanya meeshiida, Kenyaanka lagu dhuminhaya arrintaasayta.
Waa noo soo sheegtaan. Dadka waa dembiilayaal, dembi haa lahadeena. Qof la dila wax ka weyn ma laha eh, qof ha dilin oo jeel ha ugu jureena. In la soo qabta oo dembiga loo soo qabta oo jeelka la keena waa xaq, ha ku jureena oo ha la xukumo, intaasoo sana ha la xukumo. Laakiin magii la xukumo oo jeelka ku juraan ama ay rumeen yihiin oo jeelka ku juraan, ma ogolo shareecada Islaamka in lagu ciyaaro. Shareecada Kenyana ma ogolo, waa la iskaga ciyaare. Waa in dowladda waxaa waajib ku ah guri fiican in la seexiyo oo faan leh oo hawo leh oo AC leh.
Oo firaasha leh oo loo raaxeeyaa la rabaa dadkaas. Mar ay dembi geleenoo la qabtee haa la laaya ma ah. Dhinacaas horta waa noo soo sheegtaan, dowladdana waa la yaabsana. Qofka dowladda gacanteeda haddaad mar soo gala, inta as xun yahay waa maga as dembiga qaboos duurka joogo. Markiis gacanta dowladda kar soo gala, gacanta dowladdaas magan u yahay, in la haleeyo ma ah. Dadkaas horta aan la dhibin, dadkaas oo macbuus aan la dhibin waa midoo. Midda kaloon ku dara, waxaa magaalada Wajeer waxaa dhiba tuug. Tuugaa nafta u keenay. Nimaa barga dhan aa soo shaqaynay oo dhagax soo jibinay, ama cunugaada berri iskuulku kici waayaa aa dhagax u soo jibinay oo nafta ka baxday kulaylkan. 2000aas la imaaday, labadii kunaas cawada tuuga xaday, tuugaa lasoo istakay, stationkaa la keenay, oon gadhilaa labadii kuna soo xaday laga qaatay, waa la deeyey. Bal aan fiirin, bal meeshaas waa dhibaato weyni badan. Tuug wax loo naxariista ma laha, tuug wax loo naxariista ma laha. Haddaa qofkan in aas tuug ay ku caddaata, wax loo naxariista ma laha. Shareecada dowladda waxa ay ka qabta ha la mariyo oo ha la xira, oo dadka bini'aadanka oo xoolahoodii dhaca oo ilmihii masaakiinta dhaca ha laga qabto. Waa midoo waa tuugnimadii. Waxaa kaloo ku dari, nimaa gabar kufsaday, noocaas noqdoba. Gadaalkan gabar gabar kufsanayna waa imaaday, gabar wiil kufsanayna waa imaaday, wiil gabar kufsanayna waa imaaday, wiil wiil kufsanayna waa imaaday. Wax kufsi sameeyey inay bannaanka joogaan, wax adduunka dhibaatada noo keeno, abaartaa nagu kiciyaaba ayaka. Wax kufsi sameeyoo dhan, wiil gabar waxay noqdaan, hadday gudaha ku jiri lahaayeen roob baaba la heli lahay. War dowladdan waxaan ka codsanaynaa dadkaas ha naga qabata, tuugaa iyo dadkaas iyo macbuusta loo naxariis. Intaas waxay ku dara, waxay codsay culummada ku ay la imaada, wax harana la imaada mihi walaaxa dowladda Kenyana qawaaniinkeeda ku qorana la imaadaynaa, ha noola meelmariyo.
Mimi ni wakili, niko hapa na mimi ni mwenyeji. For the last one year, 2025 yote nilikuwa hapa mahakama. Kuna mambo nimeya observe ambayo pia nahisi wananchi warekebishe upande yao. Sisi kama mawakili tutarekebisha kama tuko na upungufu, mahakama itarekebisha yao kama iko na pungufu, kadhi hivyo hivyo. Sisi wote ni wanadamu, tunaweza kosea, bora tu nia sio mbaya na tujirekebishe. So mahakama ni mahali ya kutenda uadilifu na haki. Haki ni mpaka wewe mwenyewe utende, si ni kweli? Kama wewe hutendi haki na umekuja kutafuta haki, inawezekana? Tunataka tushirikiane sisi wote. Yale mambo nimeona ni hivi: mtu anakuja mahakama, analete kesi hii maneno ya defilement, alafu walalamishi wale wamelalamika na mashahidi wao hawaonekani. Huko mmeongea, hapo mmelete kesi, mmesikizana, mmelipana pesa, mmeficha mashahidi. Kesi ikiwa delayed kwa ajili ya adjournment, baada ya adjournment wanalalamika. Na bali hapo nyinyi mmelipana kwa kijiji, mmekubaliana watu wasikuje kotini na kesi imekuwa. Tafadhali tuache hiyo maneno.
Horta waa Ilaahay mahadiis, waxaan meeshan aan u fadhina in wixii sharciga waddanku uu noo hagaajiyey in ay saxan yihiin in kalena iswarsan ma-ooniga iyo maxkamadda dhaqankeeda iyo qaabkay wax u kala wada meeshan qaadiga iyo meesha kalaba. Wax badanaa laga dhawaaji, ma rab inaan kusiina noqdo. Muhiimadda waxaa waaye keesaska qaarkood oo yar waqti qaataan waa jiraan oo defilementku ka mid yahay. Taasna annaga ayaa mar walba maaragtay dad anaga naga midow waxaad arkaysaa dhinac kaloo jarjeeran. Cunuga aniga dhalay, nin aabbaan ahay, cunuga aniga dhalay hadduu defilement sameeya, dowladda inuu guryaha u dhis cimrigiisa, aniga aabbaha ina iga go'daa la rabaa. Laakiin aniga aabbaha ah iyo adeerkay iyo wax haddaada dira qalad waaye, dhaqan bay noqoni. Marka inaan ka fiirsanna arrimahaas xadgudubka gabdhaha ma fiicno. Waxyaalaha roobka yarisa keenayay ay ka mid tahay.
My name, naitwa Nasra Farah Adan, Assistant Chief Barako.
Hadde ile shida iko hapa gadaal dambaan ka soo gaaray, lakini whatever is happening and nimesikia. Mimi kwanza niko na shida moja kubwa sana na kotini kidogo. And concerning wale watu ambao wanauza hizi mambo za bangi, pombe. Unashika mtu leo, unamlete, hata kabla hujatoka kwa hii compound ameshatolewa. I don't know what's happening. Hata hujatoka kwa compound. In fact, nikitoka tu hivi, qofku ako nyuma yangu. Na ninatumia nguvu sana, natumia hata, I'm a lady. Saa zingine naenda usiku kumfunga. Naenda usiku, natumia nguvu yangu, niko na shida mingi nayo. Nikifika pale, nikishika mtu namlete hapa, before hata nitoke kwa compound, huyo mtu ameshatolewa. The most problem niko nayo ni hiyo. Tafadhali sana, dawa ya kulevya imeumiza hiyo area. Pombe imeumiza hiyo area. Na wale watu wanafanya mambo ya pombe mostly ni wao watu kutoka down country. Unawafunga hata haichukui 30 minutes. I don't know which method they use. I don't know what they, ni kama kotini ndo hawapelekwi ama ni kwa wakiletwa kotini ndo wanarudishwa. I don't know what's happening, but please nisaidieni hapo. Mkinisaidia hapo, all will be okay. As a lady, unaweza jua tu ile shida ninapitia. Napigiwa simu, kuna mahali, kuna nini, kuna nini. Usiku nikitoka saa 6 usiku nakuja nalete mtu hapa. Saa 6 na nusu ndio huyo. Hata ako mbele yangu na anarudi mahali ile alikuwa anafanya hiyo kazi tena. I'm the only chief lady in the area, especially Wajir East. So, tafadhali mnisaidie na hiyo.
Hayo maoni tumeyasikia. Mimi pia ni mgeni hapa. Nimeambiwa hizo shida za drugs na pombe, na tutafanya vile sheria inasema. Kwa hivyo tunawapatia uhakikisho wetu kwamba kama sheria imesema hivyo, na hivyo ndo tutafanya. Mmesema mambo ya kadhi. I think kadhi tulijadiliana nayo kuhusu mambo ya kadhi katika county. Anajua vile atafanya, na najua mko na ushirikiano na yeye, kwa hivyo atawaeleza zaidi kuliko.